Waxaan jeclaystay qiso xambaarsan cashar muhiim ah, anfacaya qof walba anaga naga mid tahay, inaan ku gabagabeeyo muxaadaradan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay wiil 24 jir ah iyo aabbihiisa ayaa waxay isla fuuleen tareen. Agtoodii waxaa fadhiistay, waxay tahay, nin kale ayaa fadhiistay. Wiilkii 24 jirka daaqadda agtiisa ayuu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, aabbo, fiiri geedaha bannaanka. Aabbo, aabbo, fiiri dadkan bannaanka soconaya. Aabbo, aabbo, fiiri tareenka u dhaqaaqay. Aabbo, aabbo, fiiri tareenka u soconaya. Aabbo, fiiri waxyaaba oo dhan waan dhaafaynaa." Kadib aabbihii wuu fiiriyey, aabbihii wuu u dhoola caddeeyey. Ninka meesha fadhiya aad iyo aad buu u yaabay. Wiilkan 24 jirka waxyaabahan ka sheekeynaya maxaa waa? Yani weligii maanan arkin. Kadib haddana wiilka 24 jirka wuxuu yidhi: "Aabbo, aabbo, fiiri, xoog ayuu u socdaa tareenkan, hawo ayaa soo gelaya. Aabbo, aabbo, fiiri." Kadib ninka wuu adkaysan waayey, wuu xanaaq. Wuxuu ku yidhi kadib, waxay tahay, "Wiilkaagii maxaad halkan aad u keentay? Maxaa u geen weysay dakhtar, isbitaal maxaa u geen weysay? Meesha dadka lagu xanaanay maxaa u geen weysay? Yacni qof oo dabaal weeyaan, qof 24 jir ah oo waxyaabahan ka sheekeynaya, dhahan geedaha fiiri, dadkana dhaafaynaya, wix la mid ah. Maxaa waa qofka saas u qaylinayo? Geey dadka walwaala meelaha loogu talagalay." Kadib aabbihii muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa Allah, aabbihii wuxuu yidhi, waxay tahay, "Wiilkayga wuxuu dhashtay indho la'aan. Maanta weeyaan maalinta ugu horeeya sida uu u dhashtay ilaa hadda uu wax arkayo." Yaa Allah. Kadib ninkii aad iyo aad buu u yaabay. Marna qof ha xukminin, marna qof waxa ka sheegin haddaadan aqoonin sababta uu u samaynayo. Xitaa ha weydiinin sababta waxaas uu u samaynaya, sababtoo ah noloshiisa kuma noolid. Qof ha iska xukminin, qof waxa ka sheegin haddaadanba aqooninba qisada dhabta ah ka dambeeya, wax dhabta ah ka dambeeya. Sababtoo ah maro badan waxaa laga yaabaa haddii aad hadal ku fududaato in aad gafto, inaad qaldamato, kadib aad gadaal ka ogaatid. Qofka waxaa laga yaabaa kalsooni la'aan iyo wax la mid ah inay ku dhacdo, oo qofka niyad jab iyo qalbi hadalkaas inay qalbigiisa ay taabato. Qofna hadal waxna qof ha xukminin, aragtida ugu hore qofna ha ku xukminin. Qofkan waa ma ogtid qisadan, qofka ma ogtid waxa haaya, ma ogtid wax. Waxaa laga yaaba hadda aa aragtid, aa u aragtid si kale aa u aragtid, laakiin qofkan wallahi qisada haddaad ogaan lahayd aa ooyn lahaydba. Wallaahi qalbi walba anaga naga mid haddii la fiirin lahaa, waxaa la arki lahaa, waxay tahay, qayb yar oo murug ah. Anagaa isku naxariisano, aan is ceeb qarino, aan farxad yacni quluubteena aan gelino, aan iscaawino. Laakiin qofba qofka kale inuu ku mashquulo, inuu qofka kale dhaho kan maxaa waa dabaalka iyo wix la mid ah, erayadaas uu isticmaalo, qofka kale qalbigiisa uu jebiyo, qofka kale asigoo waxba ogeyn uu malayn xun uu qofku iska xukmiyo. Ilaahina wuxuu leeyahay: "Ijtanibuu kathiiran min addan", ka fogaada malaynta xunxun buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa shay cajiib ah wallahi in la arko qof la iska xukminayo, qof wax laga sheegayo. Caybtaada fiire, adiga isfiire, qofka kale ha ku mashquulin iyo ha iska dhihin wax xun, sababtoo ah qisada dhabta ah ka dambeeya ma ogtid. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaanteen hana cafiya, aamiin.
دار المتقين.
لمتى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نبصر؟ دقت أجراس الخطر والحالة جاءت.